Magaaladan Muqdisho inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yani cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Iyo dhallinyaradu way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%. Laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday.
Wuxuu yidhi aniga ciidan ma qaato, dhishiikayaal iyo beebayaal anigaa iska reebay. Taas waxa ka jira mataqana ma laha. Waan ognahay markii madaxweynaha uu baxayo dhishiikayaal iska badaaya, xitaa mataqana wax lagu ilaaliya beebayaal, oo taas mataqana ninkaas waa ogyahay oo mucaaradka ku weerarayay. Midda kale, mucaaradka haddii asaga siduu uu rabo Xasan yuu u hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin saan arkaynay caalamkana arkayeen nimankan in lasoo weeraray, xabad lagu bilaabay mucaaradka oo ay lahaayeen weliba Sheekh Shariif xabad ha ku ridina. Bal ninka kule xabad ha ku ridina dad ciidankiisa dhahaya ee haddana laleeyahay adigaa mataqana ka dambeeyey, ka warran marka.
Magaaladan Muqdisho inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yani cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Iyo dhallinyaradu way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%. Laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxa iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi. In loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Aan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaa samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa New York aa la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi haa, waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan Ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqaya ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dham. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalmaha waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa, anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro waynaa inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku ihahdaa yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay. Siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladooday xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay.
Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey. Ciddii codka u badataa baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhaahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso, badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kale geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caayi ma gadanto, maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas'uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas'uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadada ahayd maanta masaajidka ayuu ka istaagay, waxyaaba tira badanna waa ka hadlay. Madaxweynaha waxyaabana run buu ka sheegay, waxyaabana mataqana been buu ka sheegay. Waxyaabaha uu beenta ka sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi aniga ciidan ma qaato, dhashiikayaal iyo beebayaal aniga iska reebay. Taas wax ka jira mataqana ma laha. Waan ognahay markii madaxweynaha uu baxayo dhashiikayaal iska badaaya, xitaa mataqana wax lagu ilaaliya beebayaal, oo taas mataqana ninkaas waa ogyahay oo mucaaradka ku weerarayay. Midda kale, mucaaradka haddii asaga siduu uu rabo Xasan yuu u hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin saan arkaynay caalamkana arkayeen nimankan in lasoo weeraray, xabad lagu bilaabay mucaaradka oo ay lahaayeen weliba Sheekh Shariif xabad ha ku ridina. Bal ninka kule xabad ha ku ridina dad ciidankiisa dhahaya ee haddana laleeyahay adigaa mataqana ka dambeeyey, ka warran. Marka madaxweynaha taa iyada mataqana waxba kama jira arrinta uu sheegay. Waxaa kaloo uu aad uga hadlay dhulka. Marka madaxweynaha exactly sidii la rabay mataqana ugamuusan hadlin, amar toosna kamuusan qaadan. Wuxuu yidhi dowladda hoosaa ka mas-uula, waayo nin asaga uu soo magacaawday oo hawshan uu habeynaya besa meesha mataqana ayaa u jooga. Dowladda hoosaa ka mas-uula kow. War haddee ummadda waa la dhacayaa oo maanta u dambeysay hooyo Soomaaliya ilma yar yara haysata yaa intii gurigeeda loogu tegey yaa lasoo xiray. Maxaa ka bax guriga iyo ka bixi maayo yaa lagu soo xiray. Way xiranta hadda caawa, cunuga ugu weyn waa 6 jir, kuwa kale way ka yaryar yihiin. Marka madaxweynaha ummadda umuusan caddaynin dhulka la gadaya ee ganacsata laga iibinaya lacagta iyada meeshay tegayso iyo waxa laga rabo oo muusan sheegin, wuu ka qariyey, shib buu ka dhahay. Wuxuu yidhi dowladda waxaa ka mas-uula dowladda hoose, sida dhulka ay mas-uul oga yihiin Kismaayo iyo Garowe iyo Buro iyo muxuaha meesha la yidhaahdo Baydhaba iyo Jawhar oo kale weeye. War hadda kuwaas kama jira boob, meeshay dhibaato ka taaganta meeshan weeye, ama dhulkan lama waxaynayo dheh, ama hantidan meesha ku baxayso la geenaya sheeg. Intaa midna madaxweyne matana ma sheegin. Mucaaradka buu fuulay, waa un aflagaadeeyey, meel walba kala dhacay. Marka waxyaaba aanan afkaanaga soo qaban karin madaxweynaha iyo masaajid dhexdiisa yuu ka lahaa. Dastuurkan balaayana lagu ibtileeyey ee madaxweyne ka socon la'yahay ee uu dastuur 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 uu leeyahay. War diintiiba mataqana hadday way diidan tahay dastuurkan, madaxweynaha maxaa ku dhacay? Muska daaya waxan farta intuu ka qaada muu hawshiisa kale mataqana qabsado oo wixii markaa loo baahan yahay uu galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si bareera yuu wuxuu ugu bareeray mataqana mucaaradka. Wuxuu yidhi annaga waan tanaasulnay, waan la fadhiisanay mucaaradka, waan la hadalnay madasha samata bixinta. Wadahadalkaasba shirqool buu ahaa. Tanaasulka aad madaxweynaha uu inoo sheegeen waxaa weeye afar nin oo waaweyn baan lacaga siiyey, afar nin oo waaweyn yaan lacaga siiyey. Haddii qofaad lacag siisay madaxweynow ma noqonayo tanaasul. Haddaa Cumar Cabdirashiid iyo muxuu ahaa ninkii ahaa Mursal iyo Geelle, kii kale kuwaasana xoogga weynaa, Sheekh Shariif, Shariif Xasan, haddaa afartaas aad mataqaanaa jeebka u buuxisay oo iyaga carruurta aad u biishay, tanaasul taasi ma aha. Tanaasulku waxaa weeye war waddankan innagaa wadalehe xaggeen u wadnaa, aan ka wada tashanno iyo doorasho aan qabsanno, sa aan u qabsanno iyo ka qabsan mayna. Dooda taasay taagneed ee ma taagneen lacagtan qaada iga aamus. Marka madaxweynaha Soomaaliya in yaroo muxaafide oo masaajidkaas qof lama galo, dadka soo weydiiye, in yaroo qadaysa keliya yaa meesha mataqanaa yaa gasho. Intaasuu la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu ku faanay amniga magaalada Muqdisho. Waa runtii amniga magaalada Muqdisho 99% wuu fiican yahay. Waxaana hagaajiyeyna raggii dhibaatada waday ee hoobiyaasha ku garaaci jiray magaalada, ee bambooyinka tuuri jiray, ee carruurta u dhiibi jiray. Waxaan maanta xilal bay hayaan. Qof hadduu xil haya isaga uu bariiseynayana dee ma ridayo waxba. Waxaan kaloon ogaanay in caalamka hay'adahan mataqaanaaye u xilsaaran inay qiimeeyaan caalamka sanad walbaba in lacaga lagu bixiyo oo la yidhaha Soomaaliya horey soo mariya lacagta intaas mataqaanaa qaata. Waxaan ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya lacag ay ku bixiyeen inay Trump ay kala hadlaan keliya inuu iskaashiga Soomaaliya uu sii wado. War yaa lais qodqodin, wax badan baa jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sharfan yahay, laakiin qaabka uu wax u wado ummadda Soomaaliya waa diiday, wayna ku hormaadsan yihiin. Laakiin isaga iyo inta la qadeynayso way ku qanacsan yihiin arrintan iyada ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay arkayaan firaaq dastuuri inuu soo socdo, hubinti la'aan inuu waddanka gelayo ee mataqaana ayay arkayaan.